Daawadayaal, waxaan ku sugannahay maqaayadii caalamiga ahayd ee Istanbul Cafe. Waxaan ku sugannahay dalka Turkiga. Qurbajoogta Soomaalida ayaa halkan kusoo aruureysa. Saaxiibkayga qaaliga ah Cabdixakiin Sugow ayaa halkan ila jooga. Wuxuu ka imaaday America. Dadka jaabkooda uu barakeysan yahay ee ka imaaday America ayaa halkan saldhig ka dhigtay kadib markii ay fahmeen sirta halkan ka jirta ee ah in bidaarta halkan lagu beerto. Cabdixakiin Sugow, sharaf gaar ay ii tahay in adigoo America ilaa inta inaan macnaha isla socono.
Saaxiibkii waa ku salaamay. Marka koobaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Xasan Toob waa ninaan jeclahay waaye, maasha Allah, waan ku xirnaa. Ilaahay amarkii ma ogeyn asaguna inaan halkan imaanayo, isagana maan ogeyn inuu imaanayo, laakiin Ilaahay amarkii maqaayadan nin saaxiibkeen leeyahay ayaan ku kulannay, maasha Allah. Maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inaan kula kulmo. Arrintan bidaarta ka sheekeynaysidna waa makeupka ragga waaye. Markasno baasha horta bidaarta la yidhaahdo waa maasha nimca Ilahay dadka siiyo. Dadkana mataqaanaa halkan u imaanayana waa garanta waxyaalo badan loo imaanayo. Marka laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay, Xasan Doob maadaama uu dee ninkan suxufiga ah, marna faniga ah, mar kale kiciska ah.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa adiga lafteeda adiga mataqaa iska warbixis meesha waxaa u timi, insha Allah tacaala.
Aniga waxaa u imaaday dalxiis qurux badan, maadaama idinka aad makeupka ragga u imaatay. Runtii makeupka ragga ayay dhaheen qurba joogta Maraykanka. Inta badan Maraykan ay ka imaadaan, halkan ayay timaha ku beertaan. Maxaa bidaar idin wada geliyay? Wada koofiyad maa qaadateen markaa Maraykan joogteen? Qof kasta
Horta bidaarta ragga ma wada gasho meeshana, bidaar ma la wada imaana, alaabo badan loo imaadaa. Aan laftigayga hadda alaabo badan meesha loo imaadaa. Soo ma garan?
Waxyaabo gaara jira.
Marka Waxyaalo gaara meesha jira. ragga ma garat?
Maasha Allah. Alaabo
Marka nin walba horta wuxuu yimaa isaga khaas u tahay, ma garat? Marka maya, adiga joog.
Waxyaabo gaara loo imaada.
Waxyaalo gaara meesha loo yimaada, qof walba wixii haysta isaga taallaa.
Si fiican. Marka adiga laakiin inta badan saaxiibadan halkan ku arkay Istanbul, runtii waa magaalo aad Soomaalida aad looga qadariyo runtii. Marka Soomaalida qurba joogta Maraykanka nin walba bidaar uu leeyahay, maxaa khaldan?
Ibn Xasanow, bidaarta horta waa wax Ilahay nimcada ka siiya waaye.
Alxamdulilah.
Waxaana badanaa bidaarta haddaad fiirisid, dadka ugu badanoo bidaarta waa dad Ilaahay uu siiyey cilmi. Xaqiiqatan runta kuu sheegaya. Waxaa waye waxa bidaarta waxaa keena badanaa waxaa weyaan qofka inuu darajo Ilaahay gaarsiiyo waayo. Dhalinyaro waxaa arkaysaa 25 jira oo timihii ka buubeen, siiba dadkan qurba joogta marka loo badiyo. Bahashan lacag baa ku baxda, lacagana kuma baxdo. Lacagahan ku baxayna qofkii awoodun baa bahashan samaysan kara oo Turkiga u imaanaya. Maraykanka xataa lacago badan baa ku baxa. Marka qof kalka wuxuu imaanaya lacagta raqiiska loo imaanaya. Waxaa arkaysa nin tima la-aan ahaan jiray, marka dambe timuhu u bateen oo maasha Allah la dhahay war ninka waxba iska bedelay oo yaraanayo. Marka de kolley ilaa Soomaaliya in laga imaanayo waan arko oo dadka kuma yaraa.
Oo Timihii la beeranayo.
Timihii la beeranayo.
Marka make upka ragga ku tilmaamtay, make upka ragga in timaha la beerto. Bidaarta horta maxaa keena? Aday bidaar hadda?
Aniga horta waad ugu wadaa bahasha kow dheh. Nin hadda bidaar hadda dadka video fiirsanaya waa arkada nin bidaar meesha kuma aragtaan.
May, waa beeratay.
Ma beerin, timaha oo timahayga caadiga ahaa waa la xiiray.
Ha, timihii caadiga la xiray waa.
Laakiin waxaa la dadka u malaynaya inaan bidaar leeyahay ma Anaa hadda timaheen way siman yihiin labadeena, salxayaan leedahay.
Ha, bidaari uma leeyahay. Salxiyahan quruxda badan aan leeyahay. Adigana salxiyahan leedahay.
Ana
Laakiin adiga wax oo la xiiray camal oo la habeeyey camal ay eg tahay.
Hada maxaa hoos ugu degay? Maxaa adoo kuu sheeg.
From America. Daawadayaal, reer America runtii magaaladan aaday ugu shidan tahay. Hadda Turkiga waa xilliyada aadka loogu jecel yahay. Dadka qaar waxay dhaheen nasiibaa leedahay, waxaa kusoo aaday xilli dalxiis loogu talagalay Oo summer ah.
oo summer ah. Oo qabobihii laga baxay. Xasan, waxaan ku weydiinayaa, makhaayaddan joogna ujeeda waxaa waa ninkan saaxiibkeen Yuusuf iyo walaasheen. Makhaayadda makhaayad shidan waaye.
Walaasheena Istanbul.
Istanbul oo nala joogta.
Boqoradaas.
Maasha Allah, Allaha sharfo, dad wanaagsan waaye dadka meesha lagu soo dhaweeye waaye.
Waana salaamaysaa xaggeeda.
Waana salaamaysaa kasta.
From America waa iyadana.
Ayadana Maraykan ka timi, maasha Allah. Istanbul meel shidan waaye. Dad badan oo asxaaba oo weliba nin ani saaxiiba noo 20 years ago iigu dambeysaa meeshan ku arkay. Magaalada dadka isku keentay
Hadda dad badan aad kusii arkaysay maadaama Xastoba aad fadhiisatay. Ya hadda reer America oo dhan hadda bes waay.
Xasan Toobna horta waa Xasan Toobna waxaa ninaan ku xidhna uu ahaa saaxiibaan nahay, maasha Allah, oo dadka aan fanka u ah baan ka mid ahay, maasha Allah.
Thank you, thank you.
Waa nin qalbi furan, waa nin mataqaanaa dhalinyarada marka fiinaysa dhowr dadaa macnaha hadallada ku hadlaaya camal iyo actionkiisa iyo dadaa xoogaa waxay u malaynayaan inuu ninkan uu kadirkadiraya.
Maasha Allah, nin walba Ilaahay meel meel waxaa jirta uu ka Ereygan Ereyo badan waxaa jira oo ninkan uu isticmaalo oo qofka halqabsi buu leeyahay.
Ereyga ugu shidnaa lahaa u sheeg horta inay caadi.
Halqabsigu ninkan isticmaalo badana waxaa waaye waa shidnaan waaye. Taana waan ka reebnay. Kolley hadduu kusoo celiyo ganaax baa saaran. Sheyga shidan waa inuu hal meel ku shidnaado, laakiin haddii sheyga uu shidan yahay aad ku wadid maalin kule, xataa adiga biyaha dhex dabaalinaysa, dadku waxay leeyihin ninka wuu shidnaa laleeyahay. Ma xasuustaa marka biyaha ku dhex Dabaasha, haa, dadku wuu shidnaa la dhahay.
Dabaashii si fiican.
Xasan Toob, marka hal su-aal ku weydiinaya.
Haye.
Saxba Xamara ka imaatay. Annaga waxaan deganahay Maraykanka.
America.
American deganahay, USA deganahay.
USA. United States of America.
Ma garata? Waa taqaana si loo dhahmo. Adiga waxaa umalaynaya Waxaa nin la dhaho muxuu ahaa, Iilayare ayaa Ingiriis special u leeyahay.
Private leeyahay.
Ninka canjilaada kugu wada haddii Iilay maqlaayo, ninka adigu ku canjilooyo haddaana uu sheegay, iska ilaali.
Ingiriiska Iidliyare.
Iilayare, haa, waa ujeedaa Ingiriis khatar ku hadla, haa.
Thank you.
Xataa waa ujeeda accentka.
Marka waxaa i weydiin lahayd
Waxaan ku weydiin lahaa mudane, maadaama halkan noogu timi, qorshaha ka timi muxuu yahay? Waxaa dada waxay wadaa ninkan taariikhka.
Dalxiis waaye.
Tahriibka.
Waxaa u imaaday dhalinyarada inaan tahriibka ka wacyigeliyo, in maxaa la dhahaa Soomaaliya fursado badan ay ka jiraan, in Soomaaliya ganacsiga dhaqaalaha uu kor usii kacayo, in xilli walba Xilli kasta xilliga ka dambeyso la sameynayo horumaro aada u ballaaran.
Guryaha ka waran.
Guriyaasha, maxaa la dhahaa, dhismayaal la sameynayo. Hadda wadada Muqdisho Afgooye isku xirtay xarigaa laga jari rabaa. Runtii shaqa abuur badanaa kasoo baxaya. Wadooyinkii waaweynaa Afgooye iyo wixii iyo waa la dhisay. Soomaaliya wadooyin.
Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshooyinta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.